waa hoos martay. Qolo kalaa hoosti kaga jirto oo u sacbaynayso lahayd dagaalka gala dheh boqorow. Dagaalka gala dheh adaa maanta lagu sugayaay. Wuxuu yidhi anu ma odhanaya dagaalka gala, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi Habar Jeclay isdaafac, isdifaac ayaa lagu yidhi. Waa hadal sarbeebante, waa hadal Ilaahay baa xaqa jecel, waa hadal sarbeeban. Dagaalka gala odhan maayo anu, waa nabad baan ka shaqeyn, laakiin Habar Jeclay isdifaac waa hadal sarbeeban hadalka. Marka boqorkana waxaan leeyahay yaanan bahasha lagu hoos dhigi boqorow, yaan lagu hoos dhigi. Maanta Somaliland adiga unba u hadlay ay ku sugaysaa dadka.
Waa hooyada iyo aabbaha dheh, waa hooyada iyo aabbaha ayaa tima haysaysta.
Ha, waa kii iminka laga hadlayay halkan aan ka hadlaynay. Mar horaan nidhi annagu war waa inaad soo dhaadhacdo, Hargeysaan kugu soo dhawaynahaa baan annagu nidhiba halkan aan ka nidhi war soo dhaadhac oo kaale iyaan nidhi. Laakiin maanta si boqorkaana aan loo dhegaysan ayaa la wadaa, ma garanaysaa, oo isaga xitaa laftarkiisa dhooqada la dhex gasha ayaa la wadaa. Dhooqada la dhex gasho isagana marka caqada laga soo qaada ayaa la wadaa. Rag baa hawl ku jiro naagahan u sacbinaya inay leegta ku hayay waa lagu dhex jiray oo hoostaa lagaga dhex jiray. Soo ma garan? Laakiin in badan uu iska boqor sawda artiyaaladiina isaga uu yaqaana. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan sheegayaa nimankii Garxajis, Boqoraabi baa imika hadlay oo hadalkiisaan dhegeysanay.
Waa xalaal, ninkaas waa xalaal.
Horeyna uguma jirin.
Ninkaas waa xalaal.
Ha.
Xalaal wey.
Ha, horeyna uguma jirin, horeyna uguma jirin, maantana kuma jirin yidhi. Annagu dagaalkaas
Waa nambarka u soo qora dadka dee.
Abtiyaan isku nahay, abtiga raggaan isku nahay, een wadwadaagta nahay ilaa iyo Ogaadeen ilaa intaa oo dhan baan iyaan xidhiidh leenahay. Annagu dagaalka maanta kuma jirno ayuu. Kaasi waa
Maxaad odhan lahayd kuwa shiraya? Ila shir bay ku maqan yihiin guddidii guud ee Garxajisay, Caddo Gude iyo guddidiisii.
Warka Cadda Gude.
Maxaad fariinta aad faraysaa waa maxay? Ila iyagoo qura unbaan Garxajisoo keliya noo hadhay.
Cadda Gude iyo guddidiisii waxaa lagu yidhi Suldaan Dubadow waa inaad dhegeysato. Waxaa lagu yidhi horta Garxajis, nimankii Garxajis ee foodka doonayay laba kala doortaa la yidhi, laba kala doorta. Dagaalkaa haddaad geshiin, haddaad dagaalkaa geshiin, food waa nii dhigaynaa. Doorasho waa nii dhigaynaa dagaalkaa haddaad geshiin. Waa Cadda Gude waxa qandaraaska qaadanaya. Haddaad dagaalkaa geshiin, doorashada waana nii dhigi. Haddaad geli weydiinna, waa ka dalaatoole hoos loo dhigay, dib loo dhigay sharcigii doorashada. Iyagaa lala sugaya. Hoosta waa ka la mariyey. Si waxa shirkaa ka soo baxa ayaa de halkan lagu dhaqaajinaya, halkan lagu dhaqaajinaya. Waa silsilaad isku wada xiran. Cadda Gudana qandaraaska ayuu qaatay, inta tolkiina waa ka buurta markuu ka soo dhaadhiciyey oo qandaraaskii qaatay, iminkana tan kale u qaatay. Habar Jecladii hadduu raaco, uu isagu raaca, keligii buu soconaya. Rag badan oo kale, nin Cabdi Caynaashe la yidhaha baa jiro, rag badan oo kale, ninkii kale iminka
War wataa laydin soo qoray, soo garaaca.
Wuxuu waa qandaraas aad lahayd uu ee lahaa, waa qandaraas, waxan annagu kuma jirna lahaa. Weeyaan. Marka Garxajis iyaga hubdhigis baa laga sameeyey, waa hubkiiba waayo horaa laga dhigay. Habar Jeclana hub baa la siiyey, hub baa la siiyey si ay weligoodba fidna baa u wadaan. Hub baa la siiyey, fitnadaa u socotaba 3 biloodoo dhan baa hubka lagu shaqeeyay. Marka kolay geljiro ku dhacaan iyo kolay meel kale ku mara, aakhirka waxa iman doonta, aakhirka waxa iman doonta hubka.
Qori dablay la wareegaysaa.
Hubka dhigis baa la haa. Qolana waxa lagu sameeyo hubka dhigis, qolana hubbaa loo qaybinaya.
Waa sax.
Labada xisbi ee meesha ninka Wadani lida xisbi baa ku daba jira, soo maa? Soo Habar Jecle maa xisbi ya. Marka xisbina shaqada ku jira odaygii ma hadlayba, odaygii Dhuuse Geel mana urta mana oshaanu bixine. Faysal Cali Waraabe waa kii watar watar lahaa meesha. Waxaan meesha ka jirin waa kii sheegay. Dadkan odhanay ma garanaysaa, meel kastaa laga soo gurmado, Ogaadeen baa laga yimid oo kiidiis baa laga war waxaas waa been. Been yaa dadka loo sheegay?
Sax.
Waa harti oo kulaata wax meesha
War waa nimankii Dhulbahantee federaalka ku jiray unbaa ka soo baxo dadkoodii u yimid dee.
Dee haa.
Sax.
Iminka adu haddaad Jabuuti timaado, sow ma tihin hore jecel ma tihin?
Haa.
Kanada tagtaa Habar Jeclo baa tahay ma?
Nacam.
Dee markaa ninka walaalkii u yimid, maxaa dee loogu diido? Halkan buu ka yimid, loo odhan dhulaan dhulka ahayn ba loo sheegay.
Sax.
Nimankii maaragtay reer Garowgana iyagu toodii bayba ka bixinaayihiin.
Sax.
Soo ma garan?
Ha.
Marka ta kale waxaa maaragtay aan kuu soo tuuray ahayd oday 90 jira oo Hargeysa, ma garanaysaa?
Ha. Ha, waan u saaraya, waan ku gabagab, waan arkay, waan ku gabagabaynaya, waan dhegaystay, waan u soo gelinaya markay naga dhamaadaan dadkani ayaan oranaya dhegaysta.
Ha.
Igu hadle.
Jiro isagana dhulkiisii laga dhacay ilaa halkaa la socdaa 79kii waraaqihiisa iska haysta.
Sax.
Kowda marka dumarkii iyo reerihii halkan aan ka wacyi gelinayna odhan jiray waa ciyaalkiina xajista, reerihiin ubadkiina xajista, dhulka ha u dilina, waa kuwa Hargeysa dhex barooranaya dee maanta.
Sax.
Waan baalay hoogayo baayayda ku haya.
Sax.
Shalay ayaa la lahaa waa iminka ciyaalkiina iska xajista.
Sax.
Inankaad maanta aad joogtiin ubadkiina xajista, shalay baa waxa loo wacdinaya lahaa waa wixiina iska xajista.
Sax.
Soma garan?
Sax.
Maanta waa kuwaa dee barooranaya. Muuse maxay muxuu fasay Muuse?
Muxuu hayaa fasaxa?
Muuse Muuse ciidankiina u fasaxay waa dhamaadeen, hubkiina way u fasaxay way dhamaadeen, dumarkiibaa haray.
Soo tii la cunay.
Muuse dumarka hadda u dir SSC da waa maaragtay hawada qaataan bilaameera ku guursadaan.
Sax.
Dumarkii hare, dumarka iyada ku haya gaadiyada ha saaro.
Sax.
Hadday dee wax qabanayaan.
Sax.
Soo ma garan, Suldaan Dubadow?
Ha.
Waqtaade arrimuhu islaam u socdaan.
Aad baad umahadsantahay.
Habar Jecliyo Ciise Muusena iyagoo isku roglaada halka kalena ha ka socoto.
Sax.
Marka boqorkana waa sugaynaa de, boqorkana waa sugaynaa. Boqorka maanta waxaan ku leeyahay, boqorow, Somaliland aday ku sugaysaa, inaanan hoos lagugu dhigin baasha, iska ilaali.
Sax.
Soo jeed.
Sax.
Adaa waad garanaysaa dad soo jeed.
Sax.
Hoos boqorow dagaalka gal baan iyaan dhowr jeer dhegaystay, halka aan ka dhegaystay, adna waa kuu soo Waan fajacay, yaana hoos lagugu dhigina, soo jeed.
Sax. Sax, sax.
Adu nin nabadgelyaa tahay, Soomaali oo dhan waxay ku ogtahay inaad nabadgelye ka shaqeyso.
Sax.
Ninka boqorka waxay lagu ogyahay haddii la qaninana isagu inuu aamuso weeyaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Nin weyn wax siduu u arka uma sheego.
Sax.
Umuur islaan sida wax u aragta uma sheegteen. Ya.
Sax.
Hadalkaagu hadal qiimo weeyaan, dadoo dhan baa u soo jeeda oo ummadoo dhan baa dhegaysanaysa miisaankiisa iyana hoosta dumarku ay ku hoos dhigin.
Sax.
Dee Soomaalida kalaa baan uga baxay, waan salaamayaa. Ragga meesha ka soo hadlayna waan salaamay.
Aad baad Aad baad mahadsan.
Ninkii Samarada saaxiibkay waa salaamay.
Sax.
Adigana waa ku salaamay, jihaad baad ku jirtaa.
Sax.
Jihaad baad ku jirtaa, Allaha kaa jazaan siiyo.
Aamiin, gidigeen baa.
Gabadha kale ogaadeen halkana asxaabteenoo dhanba waa salaamay, waa uga baxay dadka.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Salaamo.
Laan shiikhan soo qabteys.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, walay maqlayaa?
Haa.
Haa, waa lifekii soo maaha?
Haa.
Haye suldaan, Allaha ku barakeeyo. Horta wacdigaa wanaagsan ah haysid, Ilaahay ha kaa ajar siiyo.
Aamiin. Gidigeen.
Meelo badan baa kolley khayrkaaga iyo wanaaggaa lagu sheegaya. Waxaa ka mid a magaalada Laascanood laftirkeeda. Shalay mar aan meherad fadhiya baan kusoo anaa kusoo hadal qaaday, ilaa aduu meesha taqriiban 10 qof baa fadhiyey. Dee in dadka inta badan way ku garanayaan, wax kalena kuma garanayaan, waa xaqa aa sheegaysid. Ilaahay horta ha ku garab galo. Xaqaana wixii waxa weeyaan kugu dhibaya Ilaahay waxa weeyaan kaa ilaaliya, sabir iimaan ha kugu siiyo. Qadiyadda aa ka hadlaysan haddaan wax yar ka dhiibto, adna de wixii aan khaldo waa isaxasaa, wixii aan si kale u dhaho waa isaxasaa. Marka sheikh, Ilaahayna barakeeyo. Kolley dee khaladku waa dhacaa. Wixii maalintii dhaweyta dhacay waa laisku wada waafaqsan yahay. Dad islaam aynu nahay, dhalinyaro halkaasa inay khalad gashay, laftirkooda wadaadada halkan Laascanood jooga. Anugu waxaan ka mid ahay qaybta alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waa laga hadlay.
Maasha Allah.
Waa khalad weyn oo dhacay. Waa iska dhalinyaro, waad garanaysaa, jiid hore joogta, waxaa laga yaaba wacdigu laftigeeda waa iska yaraa.
Sax.
Marka dee khalad waaye, khalad ina khalad lagu saxana
maaha. Waa in laga wada hadlaa.
Lagu sameeyey in laga wada hadlo weeye.
Maasha Allah.
Walaalaha khaladka lagu sameeyey la raaligeliyo, hadday mag noqonayso, haddii guryaha la dhisayo, waa khalad dhacay. Dee khaladkuna waa dhacaa, laakiin waxaa ma fiicna inaynu waxa weeyaan siyaasiyiinta si adigu u sheegtid, weliba si fiican baa adigu u kala qaadqaadaa.
Ninkaa Muuse iyo dad islaama in laysku halaago, uu kursiga kusii fadhiyo, gaala dabada ka riixaso. Etoobiya laftirkeeda waa la socotay, watay hanjabaysa dhul ballaarsi iyo balaayo dhan bay wadataa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahay in lagu baraarugo. Dad walaalo islaam baynu nahay. Marka horena walaalaha Isaaq khaladkan ma laha oo lama saarayo. Qofkii dhahana Isaaq baa saas, waa jahli. Ee waxan wuxuu ahaa system Somaliland. System Somalilandkana cid kastaa ku jirtay. Dhulbahantaha ku jiray, waxa weye Isaaq baa ku jiray, wax in badan baa lagu jiray oo wax intaasoo dhan soo socday. Dhulbahantihii ku jiray 17-ka sano, 15-ka sano halkan ay nala joogaan, waa bamba ku wada qaraxday. Waa system, systemkana cid looma tirin karo. Waa mabda gaalo, waa mabda gaala ka dambayso, waa mabda qof lagu shaqaysanayo aan caqli lahayn sida Muuse oo kale ama Etoobiya ilaa gaalo isdaba raacdo. Waxaa inay dadka islaamka u baxaan ma aha. Waxana uu hadda Muuse rabo, markii hadda qof halkan ka hadlo Dhulbahanto Isaaq maago, dee waa dulmo, waa khaldan tahay. Oo berito ninka Isaaqa oo walaalkaay oo waxaan ku jiro oo waxaan ka cadhaysan, aakhirada reerkiisii baa cayday. Marka waa lagu haystaa arrintaasna, waa arrin gaf ah. Qabiil dhan lama caayi karo. Ee waxani waa system Somaliland. Systemka Somaliland cidda dhibka ugu badan ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Maxaa yeelay dee libaa ninka abeesada qofka gurigeeda jooga wuu qaniinaya, ka guriga labaad jooga iska ilow. Marka dhibka ugu badan uu ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Soomaali si guud walaalaha Dhulbahanta way soo taabatay. Marka waxan waxaa fiican, sultan, in laga hortago si diiniya, si walaalnimo ah. War ninka aynu iska qabanno. War xataa berito hadday doonto walaalaheena Dhulbahante iyo Habar Jecle maxaa diiday system inaan samaysano? Maxaa yeelay waxan inaga inama khuseyn, sidaa ina loo cilaajiya loo baahan. Lakin haddii reer hebel reer hebel isugu tuuro, waa gaalka intuu rabo. Maantana waa ogtihi Soomaaliya, waddankeenu waa waddan qaniya, si loogu soo socdo xataa TV-ga si saxa loogu leeyahy. Waxaa la rabaa inagu inaan isku baaba'no hadhowti.
Already adigaa ku haystee Saraar meeshii lagu odhan jiray Saraar.
In badan baan hadlayay, wad sultan Allah.
Saraar meeshii lagu odhan jiray, ma garanaysaa?
Wadaadadu aad bay kuu dhegeysaa, sheekh. Qof kastoo ahlu caqliya aad buu kuu dhegeysaa. Meesha Laascaanoodna qof kastoo islaam uu ku taageeraa. Wad sheekh, in badan baa hadlaya, anaa hadda ku dhegeysanaya.
Meeshii lagu odhan jiray Saraar.
Waa sax.
Taiwan baa la keeno, waa laga iibi.
Waa gartay.
Dadkii ku noolaana waa tan la shidaya, lagu dariskoodii lagu jeediyey.